Hoteelka Daale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalinkan maanta ah shir jaraa'id oo ballaadhan ku qabtay aqoon-yahan Mustafa Faarax Cawil Axmed oo ka mid ah dhallinyarada waxbaratay ee ku nool Somaliland, isla markaana muddo dheer oo 20 sannadood ku dhow ka soo shaqaynayay dowladaha hoose ee dalka. Mustafa Faarax Cawil waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay islamarkaana u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, doorashada la rajaynayo kal dambe inay ka qabsanto deegaanada Somaliland haddii ay baydmo. Waxaana uu faahfaahiyey waxyaabaha ku kalifay inuu jagadan isu sharaxo, isagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ka codsaday inay u codeeyaan. Haddii ay u codeeyaanna uu wax weyn ka tari doono baahiyaha aasaasiga ah ee saamaynta ku leh nolosha bulshada gobolka Togdheer.
Maanta ay tahay bishii sagaalaad 7deedii 2025, waxaa halkan aan ku qabanayaa inaan shaaciyo inaan u taaganahay musharax golaha deegaanka degmada Burco. Magacaygu waa Mustafe Faarax Cawil. Waxaan ka tirsanahay dadka daneynaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda ee 2026 dhici doona, insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaana ka sharaxanahay degmada Burco, waxaanan u sharaxanahay golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan markii kadib markii aan ogaaday oo aan darisay ee aan u guurgalay xaaladda nololeed ee dadka ku nool degmada Burco, markii aan ogaaday wax badanna aan darisay, markii aan la tashaday aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka doorashadayda, waxaan ku qancay, iyaguna igu qanciyeen inaan isu taago doorashada golaha deegaanka degmada Burco, anigoo oo doonaya inaan wax badan ka bedelo nolol maalmeedka degmada Burco, isla markaana hab maamulka iyo hanaanka maamul ee ka jira degmada Burco. Waxaan maanta u taaganahay inaan u sharaxanahay dhammaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, dadka ku nool min daraf ilaa min daraf. Waxa aan ka codsanayaa qof kasta oo muwaadina oo ku nool degmada Burco inuu codkiisa iigu heliyo si aan aniguna aan Burco ugu heliyo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaan noqdo musharax ku soo baxa codka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco dhammaanteedba, oo goob kasta oo goob doorasho ah aan ka helo cod ayaan aad rajaynayaa. Waxa aan matali doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, oo aan ku shaqayn doonaa dadkay soo doortay matalaadoodan ku shaqayn doonaa. Waxa aan ka turjumi doonaa baahiyaha aasaasiga ah ee yaalla deegaanada laga soo doortay. Waxa aan wax badan ka bedeli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, anigoo khibrad iyo waayo aragnimo xeeldheeri u leh habmaamulka iyo dowladaha hoose ee dalka, muddo dheerna kasoo shaqaynayay dowladaha hoose iyo maamulka dowladnimadaba. Waxaan aad u rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo, haddii aan kusoo baxo doorashada golaha deegaanka, inaan wax badan ka bedeli doono, insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaan sidoo kale aan rajeynaya, insha Allah, in dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo haweenku ay taageero mug iyo miisaan le ay aniga isla garab taagaan hadduu Ilaah ka dhigo. Dadka ugu badan ee ay saameynayso adeegyadan aan ka sheekeynaynaa waa dadka dhallinyarada ah, waa dadka haweenka ah, waa dadka haldoorka ah. Waxa aan ka codsanaya dhammaantoodba inay taageeraan, isla markaana ay isku garab istaagaan hanka siyaasadeed ee aan leeyahay ee ah inaan hogaamiyo degmada Burco, isla markaana noqdo xildhibaan mudane golo deegaan oo u adeega bulshadii soo dooratay, kana turjuma baahiyihii asaasiga ah ee deegaanka yaallay. Sidoo kale waxa aan doonayaa barnaamijkayga siyaasadeed inaan si weyn usoo gudbiyo, insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo, anigoo soo qodobeyn doona hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaanan doonayaa inaan wax badan ka bedeli doona waxyaabaha aasaasiga ah hadduu Ilaah ka dhigo. Maanta waa shaacin. Waxaana ka mid ahaa muddo 2021 mudanayaashii isu taagay amba danaynayay inay doorashada isu sharaxaan. Nasiib darre, laakiin waan tanaasulay. Halkaa maanta aan taaganay baan ku tanaasulay. Maantana, alxamdulilah, Ilaah baa igu sumay inaan halkii maalinta hore aan ku tanaasulay 5 sano ka hor, inaan maantana isla markii halkii aan taaganahay, welibana aan u sharaxnay xilkii aan hore ugu sharaxnaa, oo anigu aan danaynayo una arka inay tahay meel aan wax ka qaban karayo, maadaama aan muddo dheer ka shaqaynayay dowladaha hoose iyo nidaamka dowladnimada oo aan muddo dheer ku shaqaynayay. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana ka codsanayaa shacabka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco dhammaanteedba, inay codkooda iigu hiliyaan si aan iyagana aan ugu hiliyo mustaqbalka markaan noqdo golo deegaan, isla markaana aan tago meel platform ah oo aan codkooda iyo baahiyahoodaba kusoo bandhigi karo, insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Burco.